Waxay tiri sirta qolkayga jiifka ka jirto aa sabab waxay u noqotay, tiri, aaw xaaji naag walba uu guursado inuu furo. Dadkuna waxay dhahaanay, tiri, way sixratay, ayadaa bedeshay, sababta uu naag walba u furaayo waxa waaye ayada liajligeed. Anigana waxay tiri sixir inaan ka dhamahay oo waxay tiri sabarka aan nolosha u sabray guushiisa iyo macaanidiisa uu reerkaygu ku dhisan yahay waa ogahay. Waa qiso marna cajiib badan, casharo badanna aan ka baranayno. Soo dhawaadahe, gambar gaaban, bakeeri shaaha iyo barkin dheer intaba soo qaata, aan aragna qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iisaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iisaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado gabadha ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Kaafiyo. Kaafiyo waxa ay ku nooshahay qeybo kamid ah dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Qisadeeduna waxa ay ka bilaabatay isla wadankii hooyo ee Soomaaliya. Waxay tiri Kaafiyo, qisadaydu waxay ku bilaabatay qaabkan. Waxaa jirayay tiri wiil dhalinyaro ah oo aan isku xaafad ahayn. Waxay tiri xilligaas da-daydu waxay ahayd 17 sano, 18 sano, adigu da ahaan 20kii ayaan sii galayay. Waxaa jirayay tiri wiil asaguna 22 jir ah oo aan daris ahayn. Wiilkaas waxaa naga dhexeeyay tiri xiriir jacayl oo aada u qurux badan. Wuxuu ahaayay tiri wiil gabar walba ay jeclaa lahayd inay ayadu la haasaawdo ama ay la sheekaysato, laakiin nasiibku ama calafku aniga iyo asaga ayuu isu kaanyo keenay. Barasho waxaan isbaranayay tiri si sudfo ah oo maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa ka imaaday ayaa waxaa dhacdayay tiri, awal kor ahaan waa ka arki jiray, laakiin barasho dhab ah markii la dhaho, anigoo suuqa ka imaaday ayaa maalin oo adeeg badan wato ayuu i caawiyey. Halkaas ayay barashadeenii ka bilaabatay oo aan ku kala qaadanay taleefanadeena laanleynka ah. Aad ayaan u yeelanayay tiri xiriir jacayloo aad u qurux badan. Ugu dambeyntiina waxay tiri wiilkii dugsi sare ayuu ka qalin jabiyey. Waalidkiis waxay dhaheen wiilkan wuxuu kasoo jeedayay dhahday qoys marka dabaqad ahaan loo fiiriyo, yacni dabaqada iska macquulka ah ku nool, laakiinse wuxuu helayay dhahday minxo waxbarasho oo loogu qaadayo dalka dibadiisa. Waalidkiisna waxay dhaheen wixii yacni lagaa rabo oo markaasi tigid iyo wax aa iska bixinaysid, cir iyo dhul meesha aan ka keenaba anagaa keenayno. Wiilkan wuxuu ahaayay dhahday curadka reerka oo aabihiis iyo hooyadiis asagoo xataa wax baranayo ayuu risiqa guriga dhinaciisa wax ka keeni jiray. Maruu hooyadiis dukaan la gado, mar aabihiisoo dhuxul usoo degato uu la habeeyo. Adigu noloshoodii sidaasay ahayd. Adigu kabacdi waxaa dhacdayay dhahday wiilkii waxaan 3 sano camal aan xiriir lahaanaba, anigoo waxaan isbaranayay dhahday 17 mitir mise 16 markaa isbaranaynay, laakiin jacaylka iyo xiriirka dhabta ah anagoo sanad leh ayuu wiilkii dhaqaaqayay dhahday, oo aan isla gaarnay heer qofba qofka kale uusan yacni uu dareemayo inuusan ka maarmin. Markii uu baxaayay labadeenu aad ayaan iskugu barooranayay tiri. Habeenkii uu subaxii uu baxayay habeenkeeda wuxuu igu ballamiyey tiri darjiin aan aniga isaga aad iyo aad iskula sheekeysan jirnay oo aan caan ka ahayn. Halkii ayaan wada fariisanay, waa aan isku barooranay. Meeshaasna waxaan ka xariiqanayay tiri wacad ah in qofkeen qofka kale uusan ballanta uga bixin, in aanan nin kale naagtiisa aanan noqon, asna inuusan naag kale xaajigeeda uusan noqonin.
Wacadkaas ayaan kusoo kala tagnay. Kabacdina waa uu safray. Inkastoo aanan eeraboorka geynin, haddana qalbiga ayaan ka jeclaa in aan sagootiyo oo diyaaradda soo koraaya aan arko. Adigu kabacdi waxay tiri wiilkii waa uu soo baxay, wuxuu imaadayay tiri wadamadan Afrika wadamo kamid ah. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabayay tiri waxbarashadiisii jaamacadda. Wuxuu maqnaayay tiri taqriiban muddo 4 sano iyo abaf ah. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan waa wada xiriiri jirnay, ku fakarnay maadaama uu jaamacadii dhameeyey sidii aan wax ka yeeli lahayn, sidii aan isku heli lahayn. Laakiin nasiib daro, qof aanan shaqo haynin oo weli jeebkiisa uusan waxba ku jirin oo wuxuu ahaa guur haddii waa isguursanaynaa aan dhahno, aan maanta familka wuxuu ula soo shir tago aanan haynin. Adigu ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay inuu fiiso ii soo saaro oo wadanka uu joogo aniga aan tago. Aniga faamilka i dhalay, hooyaday iyo aabahay, wiilkan xiriirka naga dhexeeyo waa ay igu ogaayeen oo aad ayay iila rabeen. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahde in aan aabbahay iyo hooyaday ka dhaadhiciyey in xagga uu guri iyo adduunyo uu iigu dhigaayo, inta meher keliya in la ii dhigo oo yacni aroos iyo adduunyo, markaa anigii asaga isku tagno besle aan xagga yacni ku dhiga doono. Taas waxay iga aheeday tiri khiyaano aan familkayga ku suubinaye, li'ano wiilkan ma uusan haysanin qarash uu halkaas markuu tago aroos iigu dhigaayo. Wuxuu igu yiri guriga aan deganahay oo alaabta cidda Carabta ah ay leeyihiin aan yacni gurigooda ku noolahay ayaan anigii adigu ku nolol bilaabanaynaa. Haddaba waa inaad taas ogaatid. Iska daa guri sariir ay taalee, haddii waxay tiri dhulka aan la seexanayo, jacaylka aan u haayay ayaa waxay tiri indhaha waxay tiri iga yacni iga caadsanaayo. Waxay tiri marnaba maba aanba ku fakarayninba alaab waawa ma kuu dhigay, alaab nuucuu uhuu kuu dhigay, marnaba kuma aanan fakarinay tiri. Ugu dambeyntii fiisihii ayuu ii raadiyey. Waxaan kasoo dhaqaaqay tiri dhulkaygii hooyo. Hooyaday iyo waxay ii dhigeen meher iska biyo biyootiya. Sidii yaa familkiisii la iigu doonay. Ugu dambeyntiina waxaan soo cagadhigtay tiri halkii uu ku noolaa qalbigii aan jeclaa iyo qofkii qalbigayga dhex fadhiyey. Adigu kabacdi waxay tiri eeraboorkii markuu iga soo doonay, waxay ii ahayd maalin maalmaha kale iiga duwan, ilaa iyo haddana aanan iloobin. Si wuxuu igu soo dhaweeyey tiri faraxad ah. Ubaxuu ii keenay, waa nin waxay tiri Carabtii iyo dhaqankoodii sii bartay. Ubaxuu ii keenay, meeshii iskula bara oranay, ilaa ugu dambeyntiina gurigii ayuu i keenay. Waxaa la i keenay tiri guri hal qol ay taalo, hal sariir oo nafar iyo nus ah. Nafar iyo nus, laba nafar ma aha, nafar iyo nus oo isaga uu seexan jiray inta uu wadanka joogayna uu ku seexanayo, oo cidda uu guriga ka ijaartay ay iska leeyihiin, asaga uusan lahayn. Qol kalena waxaa ku jirayay tiri jooradii aad khafiif u ah oo dhulka yaalay. Awal waxaa la deganaa jirayay tiri wiil, laakiin hadda wiil lama degano. Kaafiya waxay tiri wiilkii ayuu qolka ka bixiyey oo wuxuu igu yiri inta qolkan waxaa ila deganaa jiray wiil, marka si aan nafis ani adigu iskula noolaano, xabiibtii Kaafiyo, waxaan jeclaystay inaa wiilkaas yacni aan bixiyo. Waayahay aan dhahay. Meeshiiaan waxaan ku galnayay tiri nolosheenii koowaad, jaarul casalkii. Waxay tiri qanaaxo waxaan isku qabnay 100% bimacna alkalima ah. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday canugteenii koowaad oo gabar aheyd ayaa caloosha noo gashay. Yaanan idinka soo iloobine, hooyaday iyo aabbahay markii aan imaaday tiri wadankii Carabta oo xaajigayga uu ku noolaa, maadaama aan ku mehersanaa, waxaan dhahayay tiri oo aan ka dhaadhiciyey in aan rabo in lacagtii aroos la iigu dhigi lahaa inaan dahab ku gato. Hooyaday inta ilama joogto, aabahay ilama joogto, walaal ilama joogo, cid waxaas oo hoose og ma lahan. Sidaasaan ka dhaadhiciyey. Asagina waxaan ku eriyey tiri lacag yar raadi, cerya dhul meeshaa ka keentidba. Wuxuu igu yiri abaaya hadda lacag ma haayo, ma iga taqayulehay tiri dahab aniga aan iska lahaa oo aan Soomaaliya kala soo tegay oo hooyaday ee ii iibisay oo sad ah aan aniga iyo asagii suuqa geynay. Aniga markii aan asaga u imaanayay waxaan watayay tiri laba sad oo dahab ah.
Mid wou ii xirnaa, midna boorsaan ku watay oo hooyaday ayaa mid ii gaday, tiri, midna habaryartay oo qurbaha ka imaatay ayaa hadiyad iigu keento. Xilli ayaan ilmaheeda hayn jiray, hadiyad ayayna iigu keentay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday, sadkan dahabka inta soo bixiyey habeen habeenada ka mid ah aan waxaan ku iri hooyo iyo maadaama aan dhahay dahabaan gadanaa, haddee maadaama lacagtii aan seef garaysanayo, waxaa laga yaabaa waalidka inay isdhahaan gabadhiinii kaafiyo, calal aqali maxay wax idiin sii weysee. Hooyo si aysan shaki yar u gelin, lacagta aan dahabka ku gadanayaan qaybkaa siina aan leeyahay, lacagaan diraa. Sidiiaan waxaan ku dirnay, tiri, lacag $100, laakiin xilligaas $100ka waaw aheyd. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday, lacagtii intii dahabkii aan soo gaday inteedii kalena waa aan iska seefgaraystay oo meelaan iska dhigay. Aniga waxaan ku fakarayaayay dhahday, haddii canugtan caloosha iigu jirto ay dhalato, wixii maadaama xaajigaygii aan noloshiisu u jeedo inuusan waxba haysanin. Waxay tiri biil ah uwa loo soo diri jiray jaamacaddii markuu dhameeyo ka qalinjabiyana, waxaa la yiri nin raga iska dhig walaalow macaanow, hadda duurkaaga gal oo shaqayso. Ninkii guursadayna dee waa isagii ragnimadiisa. Waxay tiri dhaqaalihii loo soo diri jiray, waxay tiri, meeshay ku go'de, wax aan haysanaaba yaraatee ma lahan, laakiin subax walba risiquu suubiyaa. Dad waxaa jiray, tiri, qurbo joog ah oo iqaamo iyo wax loo soo dhameeyo, ilmo meelo waxbarasho loogu wadwado, waxyaabahaasuu ka daba wareegaayay dhahde. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahde, horta wuxuu ii noqday, tiri, farxaddu in aysan risiq ahayn. Xilligaas ayaan ogaadayay dhahde, oo xiliyo kale aan markaan dib u gocdo aan dhihi jiray noloshii sidaa u farxadda badneed, adduun oo dhan wax loo dhigana aysan lahayn, farxaddaas yaa dib kuugu soo celiyo. Waxay dhahday markii aan anigii asagu, waxay tiri, banaan aan rabo inaan adeeg ka doono, gacanta waxay tiri gacanta iyo gacanta aan aniga asagu isqabsan jirnay, caan aan xaafadeeni ka noqonay. Asaga haddii la arko 99% aniga waa la i arkaa. Kaaga sii darana waxay dhahda markay calooshaydii weynaatay wuu iwadwadaa. Waxay tiri wuxuu markii aan dareemaba in oo aan aniga dhan juujuucsanahay, wuxuu leeyahay soo baxa, wada soo qaado. Waxaanan iloobi karinay tiri oo qalbigayga aanan ka baxaynin. Waxaa dhici jirtay dhahday markii aan walacii ka baxay, horta walaca markii aan ahaa, war waxay tiri sakeelka aan ku matagaayo asagaa inta iila soo ordo oo waxay tiri mataga sidaa iigu aadiyo. Waxaa dhici jirtay dhahday in oo musqusha uu iga geeyo. Nolol wuxuu itusayay tiri farxad maa mislahu aanba la dhihi karinba. Adigu waxay tiri haddana markii xaamilo aan noqday sidii oo kale. Kabacdi waxaa dhacay dhahda ugu dambeyntii in canugteenii xilligii ay dhalanaysa la gaare. Canugtii ha dhalatee, waxay tiri dhaqaalihii lagu dhali lahaa lama haayo. Anigii dahabkaygii ah waxay dhahday aan soo baxsaday. Waxaan eriyay tiri hebelow, lacagtii dahabka waa aan hayaa kasoo hartay, waa taanaa isbitaalka intaana isaga bixinaynaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhahday in lacagihii sidii aan isaga furdaaminay, wax yarna ay meelaha nooga soo dhexdhaceen. Adigu waxay tiri canugtii haddana meel la seexiya ma lahan. Sariir meeshaan waxaa lagu haystaayay tiri nafar iyo nus, hadday sariirtu laba nafareen tahay xataa maxaa kaa ba'aayo. Kabacdi aan eriyay tiri aboo macaane, canugta intee seexinaynaa? Jawga marka qaar qabow uu noqonayay dhahde. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri abaayo, dee jooradii weyn oo dhulkan aanan gaaraynin aan usoo gadaynaa, tala kala ma lahan. Dahabkaygii kalaan xaraashtay tiri, sadkii kale aa meesha la imaade abaal gudi doonaa kanow mise sadkaygii kalaan soo xaraashtay tiri. Bahal sariirahoo taagan intay baraf gabadhayda geli lahayd aan waxaan eriyay tiri sariiraan kusoo iibsanaa. Adigu kabacdi gabadhiyaa waxay noo noqotay tiri xoogaa in Ilaahay iyadii uu irsaaqad nagu siiyeyoo risaqii uu xoogaa noo furfurmay. Gabadhii markay dhalatay uu wuxuu helay tiri shaqooyin biririf ah. Wadanka aan joognay tiri jaawiisa kuleel kuleel uu mararka qaaraa uu gaarayaa. Waxay tiri marooxad unbaa hal xabo qolka noogu jirto, fadhiga marooxad kalama taalo, mukeef ku jiro iska iloow. Waxay tiri xataa hadduu ku jiro yaa inta kuu shito, waxay tiri awood u leba inay iska bixiyaan. Adigu kabacdi waxaa dhacaya tiri sabar, mar walba waxaan leeyahay tiri sabar, waa la guuleysa doonaaye sabar, noloshu way isbedeli doontaaye sabar. Sabarkiiyaan waxaan kusoo gaaray tiri in maalin maalmaha ka mid ah uu gabar inta usoo shaqeeyey anigiyo umul ku jiray tiri.
Oo wuxuu igu yiri sariir laba nafar ah waxay tiri aan noo gadayaa oo dee waa kaasaaye, adiga iyo gabadhaada qolkaas kale anaa seexanaye, qolkan aa ku umulbaxa, sariirtaana maxaa la dhahaa aa wada seexanaysiin. Waayahay iriya tiri. Wuxuu noo keenay joorada weyn iyo yacni lugba meel dhiga camal oo sariirtan weyn, sariir weyn oo laba nafar uu keenay. Aniga marka mar walba waxaan dhihi jiray dhaqankii oo waxaan lahaayay tiri in gabadhu qol ay umul ku gasho, qol kale xaajigeeda degnaado, laakiin qolkii kale wax noo yaalo maba lahanay dhahday. Sariirta waxaa dhici jirtay dhahday nafar iyo nuska ah markaa isla seexanayno, hooyo uurla waa dareemi kartiine, aniga hurdadii iga tegayso, asagii hurdaahaydo. Kabacdi waxay tiri ani sariirtiyaa ka deganaa, fadhi bolool ah wuxuu noo yaalaayay dhahde, wuxuu noo yaalaayay dhahda fadhiga. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahda fadhigaa iska imaanaa, fadhigiyo iduraayo waxay tiri aan meeshii jijiifanaa. Aniga horta waxaan dhibsadayay tiri in aan sariirta isla kori karin, liano waxay tiri aniga gelinka dambe ee hurdo iga soo dhacee, waagu markuu qaboobo ee hurdo iga soo dhacee. Asaguna habeenkii oo dhan wuu isku hurdi karaa. Hooyo uurle waa dareemi kartiin, intay isku gadii, intay isku gadii. Asaga dhibaatooyinkaas aan marka soo maray wuu ogyahay. Wuxuu igu yiri sariirtan lugba meel dhigo, anigana qolkaasaa isku hoyanaya, waa kaasaa dee umushaada si qurxoon uga bax. Waayahe adigu noloshii Kaafiya waxay tiri waxay noogu bilaabatay dabaqad tartiib tartiib ah, maalinba guriga wax kusoo siyaadi, fadhigii haddana bedela, fadhiga halkoo xabo oo jirooniya soo dhigta, halkoo xabo yaan dhihina, laba xabo oo jirooniya soo dhigta, marooxad soo gata, tartiib tartiib anigta maalinba dhar usoo iibiya. Noloshii tartiib tartiib say ugu socotay waxaa dhacday dhahda umushii inaan ka baxe. Umushii markaan ka baxay aan waxaan ku fakarayay dhahday, maadaama aad umushii ka baxde, xaajigaagina uu dee shaqo helayoo noloshiinii hadda isugu kiin toosan tahayoo oo wax soo dhacdhacsado, intii Ilaahay uuna soo geliyay aan isla cunno. Waxay tiri duruuftii ziyaadada ahayd aan macsalaameynay. Aan waxaan eriyay tiri hadda waa inaad naaga nool iska dhigtidoo dee aroos uur lahaad awalba noqotee, waa inaad xaajigaaga baalka ka gashid camal. Waxay tiri qolka carafiso, sariirta taago, haye xaajihee kasoo guuri qolkee, qolka kale imaaw. Waayahay, qolkii kale wuxuu nala jiiftayay dhahday. Waa nolosha isbedelkeeda la yaabka ah markay ii bilaabanayso. Qolkii kale wuxuu nala jiiftayay tiri hal habeen. Xaaji wuxuu bilaabayay tiri in uu qolkii iiga guuro habeenkii. Waxay tiri sidii waa hurda aan u leeyahay waaba guuray, wuxuuba degan yahay tiri qolkii kale. Waa yaabaa, waxaan leeyahay tiri see wax u jiraan, muxuu la guuro qolkii kale la degay? Haddana waxaan israahay tiri bal sug, waxaa laga yaabaa ama inuu taleefon isticmaalayay ama inuu qof la hadlayay. Aniga walaa laxdo markaas iguma soo dhaceyday tiri amuu naag shukaansanaa. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahda ninkii inuu caado sidii ka dhigtay, inta qolkan loo ka guuraa, qolka kale loo ku jiraa. Markii dambaa waxaa dhacday dhahday inaa shaki igalay, ilaan shaydaan aa naftii ku lamaanane, inaa is iri ninkan manaaguu shubayaayo, waay uu kaaga cararaa. Umushiyaa ka baxday inaa isgarab jiiftiin odaygaaga oo dee qolkiinaan aad farxad iyo reenreen ku wadaagtiinoo canugta markay soo kacdo uu kula haayo. Waxay tiri horta been waa cilmi shaydaane, haddii canugta jiiq ay soo tiraa qolka kale hadduu ku jiro uu arka inaan la dhafraayo, wuu ii imaanaa, wuxuu leeyahay tiri seexo anigaa haynaayo, wuu la dhafraa. Laakiin qolka markuu soo hoydo waaba sii xaluusho, qolka kale uuba waxay tiri ku jiraa. Bacdi waxaa dhacayay dhahday anigayaa su-aale isweydiiye. Waxaan is eriyey tiri intaadan ku buuqin meel la fariiso. Waxaan eriyey tiri hebelow soo dhawow, aniga adiga dad aroos camal ah ayaa horta nahay oo mar dhowaa isguursanay, canugtaana waa hibe Ilaahay uu dhaqso noogu deeqe. See camal yacni wani waa kala gara waayee, ma canugta aa markay soo kacdo aa dhibsataa? Maxaa qolkan inta uga guurte aa qolkaas kale u degte? Wuxuu ugu yiri abaayo, canugtayda haddaa dhibsanaayo markay jiiq kuu soo tiri oo ooyinteeda aa maqlo horta ma kula heeyeen? Nacamaan iri, anaaba kuu qiraayo Inaad tahay aabbe bimacna alkelima, aabbe naxariis badan ah. Ee laakiin waxaan is su-aalay, muxuu xaajigaaga markasta uu la guureeyaaho qol kale la hoydaahe, maxaa taa sababay? Wuxuu igu yiri, abaayo, aniga hurdada gelinka hore dhan hadday inta iga imaato oo aan seexdo oo gabadhu, maxaa la dhahaa, ay soo kacdo jiiq igu tiraahdo, hurdadu waa sida iiga hadda, saasaa idinkaga tagaa. Saas miya ahaa? Hee, isbar. Anigaba gabar anigoo ah oo aanan weligay la seexan, canug la seexan oo agteyda laga soo dhawaaqin, aan walaalow macaanow bartee, adna waa baranee, seexo. Waayahay hayuu yiriye tiri, wuu nala soo seexdaa, waana abuurisaa ka horreyda maqli jirtay, sidiisii unbuu ku noqdaa. Markii dambaan waxaan ku fakarayay tiri, waxaan is iri, qof maalin la keeno ma dhihi kartid kaalayo hebeloo qolka ila seexo, mana idhahaayo tiri waa kaa guurayoo qolkaasaan degayoo. Waxay tiri laba qof oo isla degan camal maaragtay, aan aniga asaga kalanaha, aniga gabadheeda qolkaanaan jiifanaynaa, ase qolkaasuu jiifanaa. Aniga waxay tiri habeenkii gabadha fadhigaan dhiganaa, gurigii laba qol iyo xoogaa anagii deganahay, guriga dhan waa carfinaa, waa kaal aragaan ka dhiganaa qolkayga asagoo caraf badan, aadhow dariishada u furfuranaa, kabacdi galow dee qolkiini ku aruur. Markii aan is iraa, waxay tiri adaaba sheegaysid aduu. Kabacdi waxaa dhacay, waxaan is iriyay tiri, qof maalin alla keenay kaalay agteyda soo seexo, kaalay ila soo seexo ma dhihi kartide, shibta ugu dadaal ee bal wixii uu suubiyo bal arag. Waa iska aamusayay tiri, shibtaa ugu dadaale. Shibta haddaan ugu dadaalayay tiri, waxaa dhacayay tiri markii dambe inuu caado waxay ka dhigtay maba iisoo socdaba, meeshiisuu iska hurdaa, ana meesheedaan iska hurdaa. Gabadhii waa noo soo weynaatay, waxay soo gaartay 6 bil. Waxay tiri ma kackaceedo, ilaan ilmuhu markay mujuq yihiin ay kackacaane. Waa la fariiste. Aniga waxay tiri weli waa yaabanaha, ilaa waxaan is iriyay tiri nadaafadaada maa wax ka qaldan yihiin, ma neeftaadaasi ah, maadigoo caraf badnaynaad qolka jiifate, maxaa qaldan, ma habeenkiyaa qarawdaa? Anigiyo dhan shaki iyo confuse ah waxay tiri igu furme, waxaasoo dhan ceebka saliim aan ka ahay tiri, maba qabiba. Adigu kabacdi xataa ilaa heer waxaan gaaray tiri gabar aan meesha isku baranay inaan maalin ku eriyay tiri, heblaayo abaayooy, yacni shakiyaa baryahan igalgalay, markaa kuu sheekeynaya afkayga yacni riixo oo nuuc kalamaa kaaga imaato, may maashaa Allah, ilka cadcadoo qurux badanoo nadiifaa leeda ay tiri. Aniga waxay tiri faabiyadii ninkan u igeliyey aan rabaa inaan iska saaro. Adigu waan la fadhiisto, waxaan eriya tiri hadda canugtii waa ay kortay oo waa weynaatay oo 6 bili abafeysii marowsaaye, niyaho ani adigu daris ma nihine, laba qofoo isqabaan nahee, qolkaaga soo jiifo. Waayaa xabiibati albiye, waa soo jiifanaa. Waxay tiri meeshaanuu daqiiqaduu qolkii ku jiraa, taleefon iyo waxbuu kuma mashquulaa, waaba lagaa guureeyaba. Anigii waxay tiri nolol waxaa ii bilaabata istarees, isku buuq iyo xaalad meelaan ka bilaabo iyo sirta noocaasa qof aan la sheer gareeyo aan gara waaye. Kabacdiyan habeen faraqa ku dhegay, waxaa eriyay tiri dhegeyso, labo aday waryaha kusoo gashaa, aniga guriga hooyaday oo aan kaaga soo safray intaasoo kilomitir meelaan ka hoyda ma aanan weynin. Yaa hadda haddii aan gurigan ka tago, guri kale aan seexdana, meel aan ka seex, yani aan tagana meelaan ka seexda weymaayey. Inta waxaan iskula soo xarooranay waxay tahay aniga adiga inaan noqono laba qofoo dadka isaga dhow, laba lamaane oo ubad iyo nolol iyo mustaqbal ay ka dhexeyso. Halkaas waxaan rabaa cawada inaa laba go-aan ii kala dhigtid, inaa madaxayga halkaas dhigtid iyo inaadan habeen dambe aanan kugu arag adoo qolkaas usoo guuranaysid. Waa kuu sabray oo kuu sabray oo hadee dadka waxaan ahayay tiri waa hadlaa si kulle u hadlaya, markii la dhaho halmaarbaa wuu dhaho. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri warkaagaa jira, wou isasabe xabiibtiye, aniga maa warkaaga diidi karo, waa aqbalay, ballan waaye, anigoo dan ii yahay taleefonaa ku daahaa saan waaye. Taleefonka halkaas iska dhigay, fadhigaa uga soo tegay, qolkaas soo jiifane. Waxay tiri go-aanuu habeenkii ila gaare. Waxay tiri qolkii soo jiifte, canugtiyo noo hurdayso, anigii asaga sheekadii adduunka, farxaddii adduunka horta galnayay tiri, waayo waayo inaan ka sheekaysano jacaylkeenii adduunkii.
Waxay tiri 3 beri, 3 beri ma aysan dhaafin. Waxay tiri tilaabo aadan lahayn maa la yiri, mise xaraga aadan lahayn 3 beri ma dhaafto. 3 beri may tiri miyaa mise 2 beri? 3 beri xataa ma ahayn, waa ay dhaafi weyde. Wuxuu suubiyey tiri 2 habeen miyaa mise habeen uu ila hurde, waa kuu guureeyey tiri. Anigii haddana tashwiish iyo isku buuqaa bartii iiga bilowday. War maxaa qaldan? War halkay balaayada ka jirtaa? Ila soo seexo, waa guureeya. Ila soo seexo, waa guureeya. Ma isku qabsaynaa? Qofkii haddaan fiiriyey tiri oo aan qiyaasay oo aan waxay tiri miisaan saaray, meel lagu naco oo aan ciladaas ahayn ma laha. Raxmadda, kalgacaylka, dulqaadka, sabarka, ragnimada. War waxay tiri canugtiisa suu u jecel yahay, nolosha guriga siduu waxay tiri ugu ad adag yahay, qof asaga dhan saaxiib, walaal, wax walba ii noqday uu noqday. Albaabka markaa ka degna gacantaa iska haysanaa, gacantaa iska haysana ma xumo. Waxay tiri gurigii markaas la soo galno habeenkii, aniga hadda waxaan rabaa naag iyo nin sariirta xaa loo weyneeyo, laba nafar loo suubiyey, inuu dhinaciisa ka soo hoydo. Adaaba sheegaysa, halkaasuu kusoo guurayaa. Haddana waa kacay tiri. Waxaa iriya tiri, waryaa, aniga adiga caawa laga bilaabo derisaan nahay, halkaasaad hoyee, halkaasaan hoyaa, soo maaha? Wax kale oo naga dhexeeyo oo aanan gabadhaas inaan isku fiirsano aanan ahayn malahan. Ballanna waxaan kuu qaada maalinkan go-aan kusoo gaaro inaa madaxayga isiis, inaa madaxayga isiinaysid. Balaayo nolol ha kula wadaagtee. Qalbigana waa, waxay tiri, gudahana waa ibadbadaa, afkana waxay tiri naag noola iska dhigaaho. Waxaan rabaayay tiri inaan kululeysto. Mar alaalay markaan kululeystay tiri, qalad iyo saxba anigaa waxay tiri saxan. Waa la i raaligelinaa, waa la i tuugtuugaa. Hadda anigii waxay tiri daqiiqadaha la i tuugtuugaayo waa degaayo, waa aan xasilaayo. Waxaan leeyahay tiri, naa shaydaan yuusa gurigaaga kaa burburine, xaajigaaga dhinac walba faqriya ugu soo sabartee, maantoo nolosha isku toosantoo saddexda waqti inta cuntiin ee nolosha marmar kasii dambeysa kuusii qurxoonaanayso, naa ha burburin noloshaadee, isaga dulqaado. Sidii aan u dulqaadayay tiri, waxaa dhacdayay tiri in aan canugii labaad uurkiisii yeeshe. Bartiisiyuu hurdaa, bartaydiiaan hurdaa. Waa aan kuu jirada, walacaa noqday. Walac markaa noqdayay tiri, habeenkiiaan dhowr mar soo kacay oo matag iyo wax saasuu soo kacay. Canugtii waa uu qaatay, qolkiisuu la galay, marna qolkayguu ku haynaa. Haddii ay yani haddii ay hurdo ay kaa imaan weyso, haddii yani ay hurdo ku qabato, anigaa canugta haynaaye, waa kaasaa ogow uu ileeyahay. Haddaa canugta weyse anigaa qaata saq dhexe, hadday kugu soo kacdo ama adi aa hurdid aan ku arko, waa ku kaasaa, hadde canugtii anaa kaa haynaayo, ogow. Naxariis iyo wax walba waa ku qabaayay dhahday. Adigu kabacdi canugii labaad waxay tiri sidii noogu dhashay. Ninkii dhaqankiisii waxaba yaraatee isbedelaayo malahan. Wiilaa markii labaad noo dhashay tiri. Sidii anigii waxay tiri labadeydii canug horta waxay tiri risiqii bul uu noo soo yiri. Waxaa gurigii waa la iga guuriyey, yaan idinka iloobina, gurigii waa la iga guuriyey, gulo qurux badanaa la idejiyey. Waxay tiri wax kale iska daaya, mukeefiyo waxay tiri naloo rakibay meeshii. Wuxuu ka helay tiri shaqo, tartiib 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 waa uu dalacee tiri. Kabacdi xee shaqa kuu hartaa meeshaan? Waxay tiri qolkii markii alaabtii lasoo adeegayay asagana sariirtiisaan usoo iibiyey tiri. Hadda dhaqankii sida wuuba noqdee, intee ka aadaa? Bahal sariir nafar ah aan usoo iibiyey tiri, jooradigeedii adduunkeeda usoo iibiyey, koobadiinkiisa ugu dhajiyey. Aniga jiif kaala arag ah aan waxay tiri rakibtay, asagina qolkiisii waxay tiri degan yahay. Waxaan sameeyey tiri ilmahaygii gabadhii, maadaama canugii kale iyo labada ilmo isku soo kacayaan, wiilkii waxay tiri asaga gabadhii asagaan la geliyey, wiilkiina anaa soo xaraystay. Hayse kaagaas haye, raalli iyo nusu ku yaa wartan kale xataa haddaan ugu daray tiri ha erey ka keeni maayo. Ayadoo xaaladii saas tahay waxaa dhacday tiri habeen anigoo waxay tiri inta igu soo kacay nuunihii oo waxay tiri aan intu soo kacay aan sii hayay tiri caano, aan nuxnux maqle. Nuxnux haddaan maqlayay tiri, waxaa iriyay tiri yaa oo wuxuu kaaga guure uu qolkaas u degan yahay, xaawaaba sirtii kuu fashilmatee. Canugii gooraan la haada ma aqaane. Waxay tiri meelaan dhow ku siiye. La soco qaybta labaad.